Haystaan baan jirinba.
Haa, waa la buufinaya, waa in inta la buufiyo dirtii la soo dejiyaa.
Waa la buufinaya, waa la buufinaya, waxaa dad maahane.
Wax alla waxa isla hayaan ma jirto.
Wax la haslaya ma jirtee, waxa weeye waa dad iska ciilano, wax la waxayinaa la garanay. Waa wax iska garanaysa, waana gumeed moogtahay, waana gumeed weeye.
Haa wallah, mayana way ku kalif, wayna kalifayaan, ma ogta. Inagu dad waxaan nahay dadka xaq dhowro oo wax xeeriyanu nahay, ma ogta. Marka wayna kalifayaan uun.
Anaa runa kaliifi ano odee inagu war waxaan heedhay inagu miyaynu way iska daynaynaa inaad iraahtin dee bal hadda ciidankii hadda halkaa joogay, ciidankii hadda ciidankiina halkaa joogi jiray waa jacad inta Daarooda iska dhami isugu yimaadeen, kii Muqdisho askari ka haya, kii Jigjiga askari ka haya, meel walba inta isugu yimaadeen ba inaadan midh ka qaadi waanin la markii ba inaad ay falkay u adeegsadeen mooyaane dambe. Walaahi bilaahi talaahi bartaa ka mareen. Marka waxaan inaadan haddana hal mar saa ugu jeesa falkuna inaad aragtay, hadduu mar u shaqeeyo mar labaad u shaqeyn maayo moogta.
Dee haa, u shaqayn maayo. Sawdka yidhi daydidii kii falka u dhigaya baa malaha dileen baa lalahaa oo ku yidhi idinkaa laidinka guulaysanaya aakhirka.
Waxaa Haa, waa kuwana ka calacalayeele kuwa saa u ooyele alla ciidan ba isoo urursanaya hanagu soo duulinaya. Waxaa fuliynimada iyo wadaweynaanta waxaa isleeyahay se waa la iska keen daynayaa bay isleeyihiin oo yaa daynaya?
Yaa daynaya? Yaa wagar wagar. Wallaahi iminka Muuse wuxuu kaga mashquulay ictiraafka iyo howlaha adduunku dhex galay, lama yaqaano waxa horta isagu naxdintu beri hore ka tagtay.
War mase gees walaahi bilaah.
Inagunbaa isyar weerar, inagunbaa cagaha isyar qabsanay mooyaane, haddii faraha loogala bixi lahaa.
Hadii faraha loogala bixi lahaa
Laakiin dhexdeenun bay hawl yar timid, intaana waa la saxaya. Intaasay nagu gaadeen mogta, ila innagaa isku innagaa cagaha isqabanay, iyagu waxbay nagama qaadeen, fal baana xitaa waxbay naga qaadeen.
Inaad haddeer inaad waxba layna kaga qaadi maayo, haddeer waa midaysanahay, isaaqayni la arki jiray baynu haddeera noqonayna. Waxaan ku leeyahay intaan ma garanaysa inagu u tulayna, inagu ishaysaysanay lahayn, ma garanaysa, bay dee inaka yar, ma garanaysa, isleeyihiin ka faa'iidaysta moogta markaa.
Haa.
Waxaan ku dhahay marka hal mar haddaynu saa ugu jeesano, hal mar baynu saa ugu jeesano, waa buufinaynaa. Ilaahay wax ku dhahay, ilaahay meeshay joogaanba waa gubaynaa, waan ku dhahay waa gubaynaa meesha magaca lagu sheego, waa gubaynaa.
Iminka iyadoon weliba iyadoo la waabinaya ay ku madheenbe, ilaa way qariyaane, kumaan kun baa la liqay, kumaan kun soo yaacayay.
Oo walaa oo miyay nool yihiin xitaa Cabdimadoobaha? Ma aragtay? Miyaad aragtay sidii dagaalkii maalintii Boqodharkan u dhacay? Miyaad aragtay meeluu marayo? Wuu dhintay. Waxay isleeyihiin way qariyaan moogta, way qariyaan.
No, meel dambuu taagan yahay, maa la arag ninkaa.
Wallaahi fila ciidanka SSB ba ciidankaa ma aragtay SSB baa dishay, baa dilayoo dabeetana meeluu joogo lama hayo. Iyagana waxay hadii ma noola inaadir meel u marayo iyo meel u
SSB du maalmo dhaweyd meel bay qabsadeen baliyo waxaan arkay ciidamo xaajiyado meel maalmo dhaweyd TikTok haysteen be.
Haa, war waxaan way dhammaadeen, way isqariyaan, wax iska waxba mayna waxu nool yihiin baad moodaa haadhe. Waxaan dad mahadee waxaan meel kasta iyaga ka
SSB du xitaa niyo waxaan u malaynayaa Fihiimo Quuje aabaheed inay liqdaan xitaa u malaynayaa, maalin dagaal dhacay inay kaana liqeen baan u malaynaya.
Haa, kaasna wuu dhintay baa lalahaa maalintii, isna wuu dhintayoo waa kuwii intay balday intay Facebook kusoo qoreenoo Fihimo Quuti Facebook kusoo qortay ti aaba marku waayay bay dayagi maganaa ka qaad meeshan dhaalwiga markaasi ka qaaday moogta.
War waa la liqay niyo, waayo meeluu taagan yahay baa la arki lahaa hadduu nool yahay dee.
Dabeetana Dee wuu dhintay isaguna haa, ciidankaasaa laqay.
Ta maalmo dhaweedee wax maalmo dhaweedee Faysal Muuse Biixi ina Kaahin sawiradooda soo qaateen oo lahaayeen oo dadkii naxasuuqay ay meel xaflada dad cagago-an iyo wax ugu qabanayeen, ma uu joogin xitaa maalintaa, kama muuqan meesha.
Muu joogin, muu joogin. Waxaan war waxaan way iska dee way qariyaan, waxay moodeen waryaare war waxaan dee waxba inaad waxaan kama noole, inta dambena waa isdaba raacayna insha Allah.
Mid baabaa la xagga Wajaalaa lagu qabtee.
Horta kii la qabtay halkaa lagu qabtay ma Hargeysa meesha mise Wajaale horta?
Waa Wajaale, Wajaale wuxuu siri mid horaa la sii daayay moogti malaha.
Sidii kii hore amba la soo dhaafi amba oo xaa ka soo galbuu suri mala hor malaynayaa. Dee sirdoon imika kulul baa haysta, ma ogtay meesha. Nin kulul baa loo dhiibay meesha oo aad u tababaran.
Markaa ma qabtay, ma la xidhay markaa?
Waa la hayaa, waa la hayaa, waa la hayaa.
In In la dilaabay weliba.
Imisay qabteen sirdoonku? Imika intii sirdoonku haystay way qaanuun qaar baan la sheegin ba xitaa inay qabteen iyan kale.
Waaka wallaahi bilaahi sharaf iyo karaa. Ilaahay ciidankana inoo barakeeyo, ciidamadeena dhammaantood aad buu noogu hambaliyeen.
Weliba kaas dee sawiradiisi baa la hayaa, ma ogti? Waa la hor, waa la tusay uun. Kii ciidanka gorgoracayay maad ahayn oo dhag ninkaas uu ku jiraa, waa dil toogasho ninkaas.
Hay. Ilaahay in la dilaabay.
Ya, maxay naga soo doonayaan baan garan waayey. Waxaan isiri gaaja way gaajooday maan isidho.
Miyayna ka maarmayaan in adeer? Bismillaahi raxmaan. Intii Somaliland ka maqlay dee macruur u idlaadeenoo ina ka maarmayaan, saasay maalin kasta lood baana soo gelaya saa isaga soconayo. Marka ma maarmayaan.
Midda kale baa kuwiisa soo dhiibi jiray xitaa waa lagu fahmay baa la yidhi, oo waxaa la yidhaahdaa bal qoryaha dhigoo socda horta hore noo dhaafa. Hargeysi iyo Burco iyo baa laisku soo dhaafiyaa.
Ka waranba.
Ayaa la yidhahdaa xaggaa tagay idinkuba.
Wallaahi maalin kasta wixii adeer Somaliland siin jirtay waxaanu innaga ilaa walba meesha wax awalba inaga ku haynay dee, oo awalba inagaa dee ma garanaysaa.
Dee inagunbaa ku quudinaynaye maxay ahayd?
Inagayna ku noolaa Hadda markay wixii waayeen bay gebigoodba kala waasheenoo saasay gebigoodba madax madax weeye, iyagoo aan waxba kala garanay maalin kastana soo gelaya. Marka inaguna waxaan kula waaqabanaynaa una kuwii soo gala xagga jeelka inoo kaxaynaya. Marka wixii dambe ayna soo galaan wallahi qoortana ku wada jira.
Midda kale iminka Iminka way is hayaan, ma ogti? Iyagii baa madaxa iskula wada jira. Qaar baa le anigu Somaliland baan u baahanaynayo, qaarna way kala baxeen, qaar Puntland u socda iyo qaar Somaliland u socda iyo qaar le dee waxaan u dagaalamanay maxay ahayd? Goonistaag baa ahayd, midna baanu dagaalamanay. Saddex baa u kala baxeen. Marka anagu turi mayna iminka wixii markii iminka hadday iskalaan maaha, haddii walba annagoo dhabarku marka ka qabanaynaa. Ciidamadii SSB way joogaan dee, way ka dhanaansanayaan.
Ciidamadii way joogaan cadararkaas way joogaanoo waxaan ku yidhi wixii
Raggaas jaaniskooda ma luminayaan, way ka dhanaansanayaan. Ciidamadaasi aad uga ooyaan moogta.
Haaliskooda eeganayaan wallaahi. Haa haa, insha Allah inaadna
Aa wallah.
Waxaan waxaan saa kuma dhaafanay ilaa.
Hadaf Hadaf allaale hadaf ay u dagaalamayeen ba dad aan garanay iska dagaalamayuun ka hor. Qori waa la qaataa, waa la dagaalamaa uun, ilaan qofku macnuu ku dagaalamaa, moogta.
Waa run.
Iminka xitaa bahalka Kii farmaajiyii baa sir ka soo deg meesha oo ku isku diiday.
Waa run. Nacaaska Farmaajo nacaaska waxaan arkay intuu meel baynu tagnaa oo miyuu ku dhacaa wallahi baakaas ha yimaado isaga ku dhacay inuu Ascaarada Somaliland maa tuuladan yar xun ama inaadir weynu duminaynaa oo wasdaba raacinayna ama waxaan maqlay isagoo maalin dhow hadlayo ilaa Laascanood baanu tegaynaa. Laascanood ma hooyadaa baa maxaad kasoo doonaysa? Wax nacaska.
Wallah sacad waa Somaliland, dhul Somaliland hadduu soo galo waa la waayibe inay diyaarad qaaday iyo inay shimbir qaado.
Jeelka inaad jeelkani waa inaad jeelkanaynu keensanaynaa miyuu balkaas ha yimaado misaa ku dhacaa?
Yafiisuu boqo haddana wuxuu yidhi
Wuu iska hadlayaayo wuxuu isleeyahay bal wax lagu dhaho winaysiiyo inagu wayna ka baqayaayo. Markaasuu isii bal waxay hadda soo dhahaan hadal iska horeysay dabeetana markaasuu dee ma iman
Haa haa, waxba yar qiimeynaya. Waa kii yidhi badde bal horta waan soo noqonayaa buu yidhi, waan soo noqonaya, rabadaan baa lagu jiraa.
Waxaas waa furinoona ka baqayo inta maxaa
Wuu qaaqaayiray.
Wariga haa haa.
War Muqdisho laga soo
Ma dhacotee.
Ninkan way ishayeen moogti. Markii Muqdisho laga soo eryaday waxay dul keentay inuu daniya u imaaday, dantu baday ninkay ishayeene isdilayeen.
Waar.
Hawiyiina waxay dhahaan dastuurkii baan dib u furanaayo, 4.5 kan waa laga bedelayaa. Waxaan aad ku haysataan ba khuurtada dad kaloo fara badan baa meesha jooga, suma dadka kalea laga qayb gelinaya.
Marka haye.
Anigii gumaysta mu seexday.
Heesta u seex. Heesta miyaad seexsanaa?
Abaanduulaha Aid Powers guddoomiyahoodan ka dhiganay.
Haa, inaad wallahi bilahi gumaysta waxaan ku yidhi waa in guddoomiye sare waa in laga dhigaa. Waxaan fadhiisto maxay ahayd waa sunta huwantee.
Haa wallah, qofka hadduu qarankiisa, anugu waxaan jecelay qofka qarankan iyo wixii loo soo dhintay garanaya difaacaya. Horta waa hadday dhalinyartu saa wada noqoto.
Nagula Anigu horta TikTok inta badan kuma badnayne, yar waxbaan yar meelaha intaan daawan jira adiga iyo adiga hadda Xamse Karaamo beysta intinaasa marka hadli jirtay halkaa dadka gruupka isugu jiraa tiimaan maanaya. Dabeetana dadka qaranka iyo maxay ahayd Isaaq mideyntiisa iyo ka shaqeeya baa tiimaad aad baan idin wataa wallaahi sharaf iyo karaam halkaa ka wateena ilmaha.
Haa, iminka dadkan loo kala same Isaaq wax la galgurama maahaba.
Aad baan aad baan idinku hambalyeeyaa.
Eeg, dad baa doonaya iminka inayna kala guraanoo sidaa Daaroodkaa midba meel ka lumee kale inay naga dhigaan.
Haa, Ilaahay inaadan kama dhigo. Ilaahay weligeenba dad isjecel baynu ahayn. Ilaahay dad isjecel hayna ka dhigo. Waxaan ku yidhi Isaaq waa mid inaadeer dad maxay ahayd inagu la kala gura ma nihin. Wixiina kala gurayaan aragno. Waxaan ku yidhi iyagoo layna kala gurayo waa inaynu maxay ahayd waa inaynu aanu dheeg uga soo wada jeesanin.
Haa, ma iminka ilaa dumarkiibaa iminka lagu soo weerarayba.
Markaas
Mid hadlaysay maalin dhawuud waaban yaabay.
Waxaa sharafta naga qaaday, sharafta laga qaaday dhinaydee wax inaad waxaa sharafta naga hadeer maalin xalay bi xalay baa inaadeer maxay ahayd intay bay anigoo halkaas adigu midha leef anigoo leef inta saas oo kale bay saa ii soo qabteen. Markaasay waxaan iyaga iyada aan taa ahaynba miiga nugulama qaadanayaan. Waa xalay bay haytay. Mid baa halkaa ka dhigmahaysay waa reerka waa Falastiinto inaad irde wax maqashay.
Ma hee.
Markaasaan aad carada naagtaa iga qabatay gabadha in la bireeyaabeed wallaahi bilaahi gabadha horta yaan si
Haya. Waayo waxaa laga joogtaa warkeeda ilaa alankaa waan baadhaya. Weli cid meel ku cadaysay. Mar xero awr baa lagu sheegayaa, mar Jigjiga yar, marba meel baa la sheegayaa.
Wariyaa waa Falastiinta wax maqasho wallahi kada waa ta halkaa ina tii allaale tii ay halkaa soo qabsadaan ama si han miiga la qaata taasay kula qaadan. Ee tii Hargeysa halkaas Hargeysa tii Hargeysa ka soo daraaranaysa annaga noo baahan. Aan maxaa laydinka baahanaya? Soo nala ku qosli maayo, nala oran maayo waxa baryacuusta guursatay iyo qurunka. Annagu qurunka orayada wasaa nacaawina nacayna waan ku nijaas yahay nijaasu dhashay.
Adiyo taab war idinkiyo taab waan isku kii daranaa annagu sharafteedaan ku dhimanaa. Dadka waad ka yaabay. Intaa xitaa ku qanci maa dad ku tiraahday.
Dee miyay ku canqayaan qalbadaa jabane waxay ka dhiganayaan af bay ka dhiganayaan moogta iyo dee walba dee waxay magaranaysaa ku hadlaan bay lahaayeenoo halkaa la soo fadhiistaan. Marka waxay ka dhiganayaan marka inaad waxaa inaynu horta waxaa inaynu wallaahi qofkaa inaynu magaranaysaa waxaa sigigarkaa inaynu baranaabaheedo waxaas horta inaad waxa waa lasoo diray, waxa waa lasoo adeegsadaa anigu markaan waxaan Naagta waxaan ka yeedhsiiyey waa fahmi waa naagta waa lasoo adeegsaday ma garanaysaa iyagaa soo adeegsaday.
Waa la soo adeegsaday, waa la soo adeegsaday.
Dabeetana waxay uga jeeday bal markaan waan yaabay Ilaahay rasuulka.
Ay. Waa gacan bir in lagu qabtay oo madaxa laga tugto oo sirta wax ka dambeeyna lasoo ogaada bay ahayd. Iminka qaar kalea dhigta oo doqonnama doqonta meelama dhigta u dhigayso haddii waxba la odhan waayo wax ka daran baa soo socda. Haddii waxba la odhan waayo.
Wax ka dar Haa, waa run inaadeer wallaahi bilaahi tallaahi waa runtaa anaaba lahaa dee wax ka daran baa soo socda hadeer haddaynaan iska wayna ku soo badanaya wayna ku soo kordhayaan haddaynaan iska qaqabanoo inaan layn inaan gacan saarin inaan waxaan maxay haytay wuxuu bilaa dhiigsanaa bilaa damiirsanaa bismillaahi raxmaan wax waa maxay?
Sidee loo bilaa Dhiigsana dhiig ma jiro markaas nooca waxaad maqli jirin dhiigga tuumbe baa lagaaga luudo nuugay unbaan maqli jirin. Waa tan oo kale.
Waa taasoo kale walla wax ayaa naga galo wax ayaa sarub ayaa
Waa tii saddexaad baan u malinaya saddex inta tii soo istaaga midiyaha laba horaa ka horreeyey tanaa ugu darnaydba. Anu tanaaba igaga darnayd labadii hore mid baa meena ka darnayd midii horena odhan jirtay Siyaad Barraa dhaami Muuse taasina iyaduna waxay ahayd
Horta inaad anigu horta waxaa maanta laakiinse taana waa la sheegay iyada layo barcay ka tiri Muse bixisiyaad baraa dhaami.
Waa filin
Allah neefsanaa nacasaysana waryaare naagta adeerkeed le waxa maxay ahayd Siyaad Baraa dhaamay ninka xasuuq.
Taa dadkii dhalay inay marka u horeysaba kulka jiraan dadkii dhalay bay ahayd.
Maxaa doqona beeda neefada ma inaad waxa doqonta ina ku badan yaho.
Duu dhaame maxaan u dabaal degnaa wixii la soo dhintay ma garanayso. War ay dhiima kasta iid baanu qabsanaayo, waxaan ku idhaahdaa dhiiggii aslamta aanu dadkii noo soo dhintaanu xusnaa xorriyadda noo keenay.
Wallaahi bilahi naadir, haa, Ilaahay waxaan ku yidhi, Ilaahay waxaan ku yidhi meel xun ma tuso. Ilaahay jannadii ha geeyay. Dad bay ahaayeen dadkii xornimadeena iyo waxaan ku yidhi sharafta maanta ku noolaano dadkii sababay. Ilaahay jannadii firdawsa ha geeyo.
In lagu gafa dee In lagu gafa inagoo dhashii islaama waaba qaladba inaguna daawano waxa ku gafaya ka ugu horeeyaaba inuu
Inaan daawan ma horta waynu dad is abaabulay oo maxay ahayd toy dee horta ma inaad gruupka horta gruupkiinaas miyaanu gruupkan horta igu soo daray inaad gruupka horta.
Aa mee waa lagugu daray waxa ka armina gumayste iyo aan armina igama dhigin gumayste iyo Jamaal iyo adoo afar baa ka armine. Gumayste lambarkaaga suma hayo.
Waanuu hayo gumaysta.
Wuu hayaa suma isaga luuqa ugu dar.
Ma hayo, luuqaan ugu qoriyo.
Aa markaa waa lagugu daraya.
Maya wuxuu saa isu abaabula wixii inaad naka daba hadlo waynanu heedhe inaad wixii aynu naka daba hadlo waynanu waa in suurka laga jaraa. Maxayba inaad ay yihiin be haddee sida taasoo kale iyo naag yar waxbaa maalin walba meel kasta intay gobolladeena intay isdhex tagto waxaa ka odhanaysa bal ka war ulanayaa meherley ka hadasho taasuna.
Waa de waxa weeye waa filin dheer baa la wadaayo, taariikh baa la samaysanayaa maogta. Anigu filinka waa la socdaa.
Haa, mee dadkan waa lasoo adeegsaday hadee tii maalintii ruweyd waxaa hadeer de wixii inaan dee af yahayd waxaan dee yaabnay dee ku hadashaba dee inaad taaba anigu waxaan isleeyahay naagta waa lasoo adeegsaday oo marka dhowr iyo maha iyo tan halkan
Waa la soo adeegsaday midda kale war anagu maba waxaan maba kala naqaanee iyadu wayba u abtirinaysiba.
waa lasoo adeegsaday magaranaysa. Waa lasoo adeegsaday, waa lasoo adeegsaday oo waxaan dad baa ka dambeeya, iyagaa ka dambeeya dee daaroodka iyo qurunka. Marka waana arigaas waxaas isaga baraacay wallaahi in surka laga jaro mooyaane in gebiga yaxan yaa nafta silic kaga saara, nafta yaa silic kaga saara nacalada nacaladu dhashay.
Aa wallah maxaa igu watay kuwa dambaa odhan lahaa is ilaalin lahaa ama doqonta dambaa aan ku dhacdeen.
Wariyaa xuneefsanaa maalin yaare waa arigaada.
Midda kale Waabay u abtirinaysaaba waan maba naqaanabe waxaane iyadu wiil
Horta ma arkays wallaahi billahi waa horta waa inaad arga cali ma arkays wallaahi billahi mana aqaanba qurun iyo daarood iyo guruf gaaruf iyo qurun iyo diifley mana kala aqaanba. Doofaar way doofaar inay doofaar way doofaar haddaan kala aqaanba. Iyo qurunkooda.
Haa dee Maxaa waxaan maxaad dad aad
Maxaa laga baranaya qurunkooda?
Dadkaad ka sarreysa dad kusoo hoos celiso wax ka ayaan darsan ma jirto.
De haa, dadkeena inaad yar dad inagu waxaan ku yidhi xag kasta taariikh loo Soomaali maanta haddii la dhaho Soomaaliba oo dhan reer ama Isaaq maaragta ama ka adag ama ka taariikh weyn ama de maxay ahayd xag kasta si walba hadday noqoto wallaahi inaan jirin aan laga soo helin Soomaali West Africa.
Haa Awood af inaga weyni maba jirtabe. Inagu maxaa
Maba jirto dee way ka soo helaya de cid walba noqoto wallaahi bilaa markaasay walaal doonaya inay isbahdilaan hoos u celiyaan dadkoodii ay yasaan dhinacasnimadooda baltaya oo waxaan waa la soo adeegsado waxaan dad baa ka dambeeya.
Dad baa ka dambeeyo lacag iyo fiyuus iyo howlo badan baa ka dambeeya moogta.
Marka Haa, marka inagu inaan saa ku eeganayo.
Inay Annaga caanimaha nagaga heshaa dababa.
Waa in lasoo duuba iyadoo la garaacayo, waa in wallahi birtaa lasoo geliya lasoo duuba.
Haa oo maxay igu wateedahay sidee?
Haa.
Haa, war aad baan salaamaya.
Aa gubaysta waanu kaa qaadnin adeer mad seexatay saa hawl baad waday.
Me waxbaan wadwadeyn adeer. Wareere horta aad baan salaamayaa. Waxa weeyaan hadal lama horta waxa weeyaan hadal badan ahaan ma buuxshaa la yidhi. Waxa weeyaan baajumaa baajumu dhalay dhan walba way naga soo galeen. Guurkana ay doonayaan guurkii caadiga ahaa ee la yaqaanay dhaqanka ahaa maaha. Waa mid ay doonayaan inay kugu soo dhex galaan danahooda ku fushidaan oo magaranaysaa ay weerar nagu yihiin 24 hours. Wadaga ka dumarkeena macan dumarkeena da way ogyihiin inaanay taariikhda dumarkeena way dili jireen weligood. Dumarkay naga qabaan way dili jireen. War ma garat?
Imika maaha baashu ciyaartu, imika umay bilaabin, laakiin weligoodba sidan bay ahayd dabcadda walaa. Laakiin dumarkeenu yani meeshii in adeertaa martay ha marin is odhan maysa. Waxa weeyaan waa la iska yaqaan inay iska yani carabka iska sii soconayso, ma garat? Wayna yaqaanaan.
War haye.
Qofkan hadduu dabeecadaada iyo halka lagaa soo gelaya barto, horta waxa weyn uu kaa badanaya haddaad iska xidhin, okay? Waxa weeyaan hablaheena inaan xakamayna waa muhiim, dhalinyaradana in insha Allah Ramadaanka bacdi hawlgelina waa muhiim, cadowgana aan dhalinyaradana cusuriyiin ka wada dhignaa waa muhiim. Ha Isaaq to Isaaq ayaa arrintu noqonaysa, ma garat?
War haye, tii wax waradee weli dabadeeda ma haye, tii u dambeysay imika.
Inan makaahira soo sheego tiri waa Jisgeer baan joognaa, gabadha magaceeda noo sheego. Waxaa kula hablaha makaahira u diro Sacad Musa oo yidhi waan kasoo adeeganaa.
De haye, aduu ana howlaha waxbaa laga sheeg sheegay, xeraawr bay maraysaa imika, haddana xeraawr bay meeshu weeyaan baa layidhi. Yaa xagga xeraawr bay wax ku haystaa iyo waxbaa la yidhiyo, adigu warkeedoo saxa weli ma haynaniyo waa tama yaabanahay.
Jigjiga yarna ma haddana ma
Aniga macal falow waan siiyey kowdhay.
Ay.
Maanta anoo live ku jira xagga hoose ayaan ku arkay, markii way ka baxday.
Ana adeer haye wax ay.
Eeg, waxa weeye wararta dhegeyso. Waxa weeye horta inaad dhegeyso, inaad isfahnaan qurux badan. Dumarka horta waa hubka la adeegsado ka mid yahay dagaalada caalamka, war ma garata? Dumarka ragga qaar reer shaqsaaq maraa dhayal dhayal bay arrinkan u arkaan, moogti way iska dhayalsanayaan. Arrintani waa arrin waxa weeyaan beesha dagaalkii labaad adduunka wixii dumarka wixii wax basaa jira dumarkay ahaayeen, war ma garatay? Ee naasiyiintu soo dirsan jireen. Waxa weeyaan meel kale inagu kamaynaa jabin. Waxa warkana sii siday xaggan, marna xagga u sii siday, marna xagga u sii siday, waxay ahaayeen xagga dumarka. Waxa weeyaan dumarkeenu wada arkayda sidai u hadlayseen adeerow. Taasoo la idhaahdo sir gudbina, maxaad u malaynahayd? Way gudbinaysaa, waxbay la tahay sirtu.
Way gudbinaysaa sababtan midiyaaba soo fadhiisatay.
Waxa weeyaan in adeer hawl qaran bay haystay, way ka fashilantay uun, waa ma garatay in adeer? Waxa weeyaan dhalinyarada maanta, waxa weeyaan maanta haddaynu isxakamayn kari weyno, mar dambe isxakamayn mayno. Dalkeena iyo sharafteena, isaaqnimadeena, duriyaddeena, dalkeena kulli kamaa duulaan baa lagu yahay. Iminka bay dumarkii inoo soo doonanayaan indha adkaantooda, yacni jilic inay arkeen adeer macaan. Wadiga qaar Hargeysa laga qabanayo intuu dadka meydkooda cunayey ah oo meydka isku dul taagaya, haddana iminka Hargeysa imanaya, gabadh la qabo walaashiya u imanaya. Waxa weyn way naga bart wax ina dhex galeen waxani, war ma garata? Guri kastana waxaa jooga qof daarooda. Waxa in lasoo afjaray weeyaan walaalkayo. Waxa weeyaan shisheeyaha cadowgaaga ku dilaya inuu guriga ku haysato horta waa ku damir xumo. Marka isaaqnimo laga hadlayo, sharafteena iyo karaamadeenu waxay ku jirtaa inaad meel gaara dadka ka istaagta cadowgaaga. Haddaad cadowgaaga meel gaara ka istaagi weydid ood ku dhex qooshnaatid, waa lagaa guulaysanayaa. Shacabka reer Somaliland dhan baan la hadlay ama duriyatu reer Sheekh Saxaaqiya, dalkeena inagu ina sugayaa. Dadkani waxa weeyaan filin kale wataan. Dadka badana waxa ka dhacdhacsan Dhubahanta waa Somaliland dareewa. War dalka ilama lahaas Dhubahanta. Aniga hooyadii baan koob shaaha kuma lahaan kuri, wallahi anaan koob shaaha kulahayn. Koob shaaha waxa weeye waa faqishtii hadhaagii Siyaad Bare, intii Siyaad Bare ka carray hadhaagoodii weeyaan waxani walaa macaan. Marka islam baa tahay, dadka lagu socdaana waa islam. Saacad alaalay saacadda awood ku helaan bay Dhubahantay kuwan darafyada kugu.